Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha allahu tacaala kelmaddeenu way koobnaan doontaa, waxayna ku saabsantahay sidaa inaloo sheegay camalka khayriga ah inuu qofku uu ka qayb qaato. Marka camalkaasi waxa uu noqonayaa in qofku si gaar ahaana uu ula yimaado iyo si wada jira in loola yimaado. Camalku wuxuu noqon karaa mid badanka laga qabto, badani buu noqon karaa. Waxa uu noqon karaa mid maadiya oo qofka loogu kaalmeynayo, maal ahaan loogu kaalmeynayo. Waxa uu noqonayaa mid diiniya oo qofku qof aqoontiisu ay gaaban tahay ama aqoon aan lahayn ama waxba aan garanaynin inuu waxuu baro. Waxa uu noqonayaa mid fikriya oo fikirka laftiisii waa soo gelaya halkaa isagona, oo talada hadduu ku darsado isaguna talo wanaag, idna camalka khayriga tatawucigaa buu noqonaya. Arrimahaasoo dhan shayga baacidka ah ee qofka ku kalifaya ama keenaya inuu la yimaadaa waa ixtisaabu alajri walthawaab min Allahi jala wacala. Ixtisaabu alajr wuxuu caynkaa u sameynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kaga doonayaa ajir kaga rabaa, wax kale uma qabanayo. Waxa uu qabanayo hadduu lacag la baxayo iyo hadduu lacag ururinayo iyo hadduu dad gaadhsiinayo iyo haddii isagu samafal uu sameynayo gaar ahaaneedoo ficliya, waxa weeyaan wuxuu u sameynayaa inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacala, ajarna uu ka helo. Ilaahayna waa inagu booriyey acmaasha khayrkaa dhammaanteed: wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata wma tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduuhu cinda Allah ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dadku waxa ay nafahooda u horumarinayaane khayr ah inay Ilaahay agtiisa ay ka helayaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aada khayra la timaadiin ee Ilaahay dartii aada u qabatiin, idinku Ilahay ajar kaga doonaya, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysiin. Waxaa ka mid a acmaasha khayriga ah dadkoo la islaaxiyo. Islaaxu bayna annaas wuu noocyo badan yihi. Marka dad ishaysta oo la heshiisiiyo waa noqonaya islaaxu. Waxa uu noqonayaa waxa weeyaan qof wax ka xun yihiin oo loo hagaajiyo. Islaaxaasina Ilaahay waa ina faray subxaanahu wa tacaala. Dhinac walba islaaxu waa gelay. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum, faqooda in badanoo ka mida khayr kuma jiro buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala, ilaa iyagoo ka faqaya ama ka wada hadlaya sadaqada iyo macruufka iyo islaax bayna annaas. Marka aayadda Qur-aankeeduna waxayna tusinaysaa camalka khayriga la imaanshihiisa iyo wanaaggiisayna tusinaysaa, oo waxaa laga wada hadlayaa inuu yahay sadaqadii iyo macruuf, wixii wanaaga. Macruufku waa macno ballaadhay, isaguna waxaa soo gelaya wax kasta oo khayra iyo wanaaga ayaa soo gelaya, iyo dadkii oo islaax la islaaxiyo oo la hagaajiyo, diintooda loo hagaajiyana waa soo gelaysaa iyaduna, islaax bayna annaas. Waay, Ilahay wuxu uhi waman yafcal dalika Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waa inaga nidhi camalka khayriga qofku wuxuu la imanayaa ixtisaabu alajr. Marka halkan Ilahay wuxuu nagu tilmaamayaa waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah, raalli ahaanshaha Ilaahay buu doonaya qofka caynkaa sameynaya, qofka u sameeya caynkaasi raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn ayaanu siinaynaa buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Marka dadka oo islaax dhexdooda la sameeya waa camal khayriyo badaniya jidhka markaas laga qabanayo. Macruufku waa la mid, dadka oo wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, wixii wanaagsan oo iyagana loo sameeyo, sadaqadii oo dadka waxa weeyaan la siiyo, ama dadka in lagu sadaqaysta la faro oo dadka la yidhahda sadaqada ha la bixiyo, dadka ha lagu sadaqadaysto, isagu laftiisu uu gaadhsiiyo, waa soo gelayaan intaba oo ay ka mid noqonayaan. Aayadda qur-aanka xadiid buu rasuulkana inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inoogu fasiray. Wuxuu yihi rasuulku: alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami wasalaati wasadaqati? Alaa ukhbirukum, idinka warrama, biafdala min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa, wax sadaqada darajadeeda iyo salaada darajadeeda iyo soonka darajadeeda ka wanaagsan ma idinka warrama? Waxaynu wada ognahay darajada ay leedahay salaadu iyo sadaqadu iyo waxa weeyaan soonku. Saxaabadu waxay: bala yaa rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi waxa weeyaan islaaxu daati lbayn, dadka oo dhexdooda la hagaajiyo oo waxa weeyaan wixii dhibaatooyina laga dhex saaro, waxa weeyaan fadli weyn bay leedahay oo darajadii soonka iyo salaadda ayuu rasuulka fadilay calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha khayriga ah noocyadeeda Ilaahayna aayad qur-aan ayuu inooga warramay iyadana oo kala duwan. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala isagoo ahlu kitaabka ka warramay: min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Wuxuu Ilaahay ammaanayaa dadkii ahlu kitaabka ahaayee wanaagsanaa. Waxaa ka mid ah ahlu kitaabka umma, dad baa ka mid a oo markaa waxa weeye qur-aankii akhriyaya ama aayaadkii Ilaahay aqriyaya habeenkii, oo Ilaahay u cibaadaysanaya oo Ilaahay u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuui: yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min alsaalixiin. Waxyaabihii ay qabanayeen wanaagsanaa buu ka warramay, camalkii khayriga ahaa ay qabanayeen. Waxaa kuwa horeeya horta Ilahay rasuulkiisa waa rumiyey, waa iimaankii iyo maalintii aakhiraba. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar waa camal khayriya. Wuxuu qofku ku kacay inuu dadka wanaagga faro, xumaantana uu ka reebo. Wayusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkana way u baratamayaan, way u dheereynayaan. Kuwa markaa khayrka u dheereynaya noocyadiisa kala duwan ee dadka ku kaalmeynaya, wanaaggii xumaan wanaaggiina faraya, xumaantiina ka reebaya, waxay yihiin kuwaasi min asaalixiin, wa ulaa'ika min asaalixiin. Wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuh wallahu caliimu bilmuttaqiin. Ilahay waa ka abaal marinaya subxaana wa tacaala. Ambiyadii acmaasha khayriga iyo camalka tatawuciga ah way la iman jireen, iyo dadkii wanaagsanaa ee hore. Dulqarnayn Ilahay waa ka warramay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaga warramay in qowm yimid, dabeetana qoomkaasi way u cawdeen: ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan. Marka qoomka Yajuuj wamajuuj ayay ka cawdeen, qoladaa weyn kharash bay doonaya inay siiyaan si uu dhexdooda u kala teedo, uu teed u sameeyo. Boqor wanaagsan buu ahaa baa la yihi Dulqarnayn. Camalku waa ku tatawucay isagu, wax kharashana kamuu qaadan iyo wax adduuna, laakiin sadkii waa dhisay, waa sameeyey. Qaala maa makanii fiihi rabbii khayru faaciinuunii biquwati ajcal baynakum Wa baynahum saddan radman. Aatuuni zubur alxadiid. Marka camalkii wuu ku tatawuc leeymi, soo ma aragtid? Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam isagana saas oo kale camal wuxuu la yimid tatawuci, ku samafalay oo isku xilqaamay. Markuu ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam magaalada Masr ninka uu dilay ka cararay, ayaa wuxuu yimid meesha Madyan la yidhahdo. Walamaa warada maaa Madyan wajada calayhi ummata min annaas yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaaw wa abuna shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adil. Aayadda Qur-aanka ilah wuxuu ka warramay meesha Madyan markuu yimid, biyaha meel ceelahoo dadku ay ka cabayaan oo xoolaha ay ka waraabsanayaan, ayuu wuxuu arkay laba dumara oo xoolahoodii hortaagan oo celinaya, oo biyihii ay ku yaacayeen markaasi ka celinaya hortaagan ayuu arkay. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan, dadkana way ka cabayaan ceelkii oo xoolahoodii ka waraabsanayaan. Labadan dumarihina waxay hortaagayeen xoolahoodii, ma waraabinayaan oo ay hortaagayen. Markaase waxau ku yidhi qaala maa khatbukuma, arrinkiinu muxuu yihi? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Waxay u sheegeen cilladda. Marka wuxuu yidhi annagu xoolaha ma waraabino ilaa dadkan xoolaha soo arooriyey ay meesha ka fulayaan oo ay ka tegayaan xoolahooda waraabsanayaan. Aabbahayana waa oday weynoo gaboobayo, nin markaa xoolaha waraabin karaya maaha. Wuu ku tatawucay markaa camalkooda, isagaa markaa u waraabiyey. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adil. Intuu ceel ku daadegay ayuu adhigoodii u waraabiyey. Ya muu eeginu hadda soo ma aragtid, camalkii khayriga ahaa ku qumay, ku tatawucay, waa caawiyey, waa u waraabiyey xoolahoodii. Marka ambiyaduna saas aha. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam xadith walaa xaraj, aad buu qowl ahaana ugu booriyey, ficil ahaanna waa ula yimid calayhi asalaatu wasalaam. Waxuu rasuulku yidhi man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muslima dhibaato adduunyada haysatee ka qaada, ka fayda, nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka maalinta qiyamahu isaguna ilahay ka fayda. Marka dhibaatada haysataa way noocay badnaan karta. Qof baa dayn ay cuslaynaysa, wuxuu u baahan yahay in laga bixiyo, waa laga caawiyey. Marka qofka waad ka caawisay, dayntii baad ka bixisay, dhibaato haysatay baad ka fayday, ilahay adigna waa kaa faydaya maalinta qiyaamaha dhibka. Waxaa ka mid a qof xanuunsanaya u baahan in la caawiyo. Qofkii xanuunsanaya waad caawisay, dhibaatada haysatay baad ka qaaday, adna ilaahay waa kaa qaaday. Waxaa ka mid a qof jaahila waxba aan garanaynin inaad wax bartay, dhibkaa haysatay waad ka qaaday, adna ilaahay dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha badan ayaa kaa fiiday. Waman yasara calaa mucsirin, dadka deynta loola soo gelay, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qof mucsira oo culus oo arrimaha adduunyadu ay cusleeyeen oo deynta ugu horeyso ama ay ka mid tahay, qofka u fudaydiya, isna ilaahay maalinta qiyaamaha waa u fudaydiya. Waxaa ku jira marka xadiidka wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiihi. Xadiidkaasi waa xadiid weyn oo ina tusinaya camalka khayriga. Wallahu fii cawni alcabd maa kana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonka waa u kaalmeynaya intuu walaalkii uu kaalmeynayo, intuu adoon intuu isagu walaaladii u kaalmeynayo. Wallahu fii cawni alcabd maa kana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu walaalkii u kaalmeynayo isaguna ee uu saacidayo ee wax u qabanayo, ya ilahay isagana waa u kaalmeynaya. Shaqooyinka inaad u khidmaysid baa soo gelaysa iyadana. Waxaa soo gelayaa caruurtii yarareyda agoomaha ahaa oo kale ayaga laftoodii in loo kaalmeeyo, wax loo qabto. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Carruurta yar madaxa ayuu masixi jiray. Acmaasha khayriga ah ee tatawuciga waxaa ka mid a qofku inuu geed beero, iyada lafteeda waa soo gelaysa, inuu geed meel ku taago. Waxyaabaha inaga maqanna way ku jirta. Geedkaasi iyo zarca iyo waxa aad beertaa waa lagu intifaacaya, khayrkiisna waad helaysaa dad Ilahay dartii aad marka u taagtid. Maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan, qof muslim ma jiro oo geed tallaalaya ama zarc beeraya, zarcaasi deetana shimbiruhu ay ka cunayaan ama insaanku wax ka cunayo ama xooluhu ay cunayaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa sadaqa ugu jirtay buu rasulku yidhi calayhi salatu wasalam, sida xadiiska Bukhaari ku sugan. Geedkaasi hadduu xayawaan cuno iyo haddii shimbiruhu ay markaasi ay cunaan iyo ibni aadamka laftiisu hadduu cuno amaba uu harsado ama uu ku intifaaco, adiguna waxaad ka helaysaa maxay? Sadaqo. Marka waa camal tatawuci. Wuxuu rasulku yihi man sarahu an yunjiyahu allahu min karabi yowmi alqiyaama, qofka ay faraxti gelinayso in uu maalinta qiyaamaha Ilaahay dhibaatada uu ka faydo, qofka ay faraxti gelinayso, falyunafis can mucsirin, qof mucsira ha ka faydo, aw yadac canhu, ama waxa ka daayo. Ka waa deynta wey. Marka halka waxayna soo gelaya laba arrimood: inuu qofku qof uu dayn ku leeyahay uu ka daayo, kaba dhaafaba, ama uu barh ka rido, taas waa mid. Ama qofku inuu u saciyo qof dayn lagu leeyahay inuu deyntaa ka furfuro, inuu qof xidhan weeyaan, deyn buu xabisay, markaa deynta inuu ka furo, marka wuu u saciyayaa sidii qofkaa deynta looga furi lahaa. Marka laba mid bay noqonaysaa: inuu qofkii deynta kulahaa kala hadlo, uu karaa ka dhaaf, siduu rasuulkeenu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laba ninoo Kacb ibnu Malik iyo Cabdillahi ibni Xadrad, labada saxaabi ayuu wuxuu arkay iyaga oo markaa Kacb ibnu Malik oo Cabdillahi ibni Xadrad deyn ku leh, markaasuu wuxu ley deyntiisii kana ma haya buu leey, isku qayliyin. Marka qaylada buu maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu u ishaaray Kacab, yaa Kacab, andac shatr, barh ka daa buu ku yidhi. Yani ninka deynta aad ku leedahay ee isla qaylinaysiina isaguna kule ma hayo, deynta barh ka daa. Wuu tilmaamay, ishaaru uu sheegay. Markaasuu isna wuxuu ku yidhi qad facaltu yaa rasuul Allah, waan sameeyey wuli caynkaas waay. Wuxuu ku yidhi kii kale ordo kaco, hadna barhka kale iska soo daa, iska soo bixi, barhka kale ee kugu hadhay adiguna soo bixi. Marka hadduu qofku qofka deyn ku leeyahay inuu ka daayo, haddii aanu ku lahayn uu arkay qofkan in deynta ku culusta hura bixin karin, dhibaatana ka haysato, inuu ka caawiyo oo qofkii ku lahaa laftiisu kala hadlo, amaba uu isku xilqaamo inuu soo ururiyo dabeetana uu siiyo. Waxyaabaha aadka inooga maqan waxaa ka mid a dadka deynta lagu leeyahay deymuhu cusleeyeen in deymaha lagana daayo lagana bixiyo, way naga maqan yihin. Zakada baac mushtarigana way bixiyaan, laakiin dadkii deynta la siin, dadkii la siinayay zakada oo ay ka mid yihiin dadka deymaha lagu leeyahy, in badanoo ka mid uguma jirto. Waxa ay bixiyaan sadaqaadka dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka noocaasi ah ayay inta badan la siiya. Laakiin waa in la ogaadaa dadka Ilaahay uu yidhi ha la siiyo zakada iyo maalka waajibka ah ee la bixinayo inay ka mid yihiin dadka diinta lagu leeyay. Waalghaarimiin, inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina, kuwa deynta lagu leeyahay. Dadkii hore rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, nin baa jira dadka deynta siiya, marka dadku deynta weydiisan waa siinay, shaqaalihiisa waxa uu faray qof kastoo deyntaa iska bixin kari waaya in laga dhaafo. Marka u tagtiin hadduu bixin kari waayo oo aad aragtiin ninkaas nin bixin karaya inuun ahayn, ka dhaafa buuhi. Ninkii waa dhintay, Ilaahay buu la kulmay subxaanahu wa tacaala. Warqadda waxaa ugu qoran Inuu ka dhaafi jiray dadka deynta bixin kari waayo, waa ka dhaafi jiray. Ilahay wuxuu yidhi malaa'igtiisa, wuxuu ku yidhi: anaa ka mudan inaan ka dhaafo. Waxaa li wuxuu dembi galabsado dhan ka masaxa, ka baabiya. Muxuu ku helay ajrigaasi? Dadku deynta ka dhaafi. Inaad haddii qofku caynkaa uu samayn karaya waa sida ugu fiican. Waxa kale iyaduna aada u wanaagsan in qofkan sidii looga furi lahaa deyntaasi qof loo sacayiyo oo camalka khayriga ilahay dartii, ilahayna uu ka abaalmarinay. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi. Halkaana waa soo gudagelaya. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Dadka masaakiinta wax la siiyo waa sadaqa wey. Dadka qaraabada oo lagu sadaqadaystaana waa laba, iyadana waa laba sadaqa wey. Sadaqadu in maal lala baxo keliya uun maaha. Dad badan waxaa jira aan xoolo aan haysanin, haddana sadaqa bixin karay. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa wuxuu rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kastoo muslim waxaa laga doonaya sadaqa laga doonaya. Markaasuu saxaabada rasuulka ilah waxaad ka warantaa in lam najid, haddaanan helinba ka war sadaqadaa lafteeda, haddaanan haysanin bal ka waran bu yidhahda. Markaasuu wuxu uhi: yacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaq. Wuu shaqaysani, gacantiisu ka shaqayni, markuu shaqeeyo naftiisana waa ku anfici doonaa, waana sadaqadaysani. Markaase waxay ku dhahen saxaabadu khayrkay jeclaayeen, waxaad ka warrantay rasuulka ilaahay in lam yastatic, hadduu kari waayo ka warran bay yidhahdeen. Amaba caynkaa laftiisa hadduu samaynba waayo oo uu gacantii ka shaqayn waayo, ama gacantii ka shaqeyn kariba waayo, wuxuu uhi: yuciinu da alxaaja almalhuuf. Qofka baahida u saaxiibka ee aadka u baahan ayuu kaalmayn doonaa. Qof buu arkayaa baahan, baahidiisu u qabani. Maalan qof alaab sita oo qaadi kari waayey, qof indhala oo dariiqii laga yaabo inuu dhib kala kulmo, waa caawini, dariiquu ka gudbini, wuxuu u baahan yahy wuu qabani, waa sadaqa weeyaan. Gaadhiguu fuuli kari waayey buu saaray, waa sadaqa weeye. Alaabtuu qaadi kari waayey buu u qaaday, waa sadaqa weeye. Weysadii uu soo dhaansan kari waayey uu soo dhaamiyey, waa sadaqa weeye. Waxay ku rasulka ka warran taa lafteeda hadduu samayn waayo, qofkii baahida saaxiibka ahaa uu caawin kari waayey isaga laftiisiiba. Wuxu uhi: ya'muru bilmacruuf, dadku wanaagga fari doona ama khayrka ayuu fari doonaa. Kaa laftiisa ka warrami hadduu kari waayo. Markaasuu wuxu uhi: yumsiku can ashar fa inahaa lahu sadaqa. Dadku sharka ka haysan. Sadaqadu marka way noocee badantay, maha keliya uun sadaqadu inay tahay in xoola la bixiyo un. Dadkoo sharka aad ka haysataa waa sadaqo. Kii baahida oo saaxiibka aad markaa aad kaalmaysaa waxa weeyaan iyaduna oo aad caawisaa waa sadaqo. Wanaaggo dadka fartaa waa sadaqo. Xumaanta dadka aad ka reebtaa waa sadaqo wey. Marka acmaashii qofkuu qaban karayo dhan rasuulku nooga warramay, khayrgii tatawuceed qofkuu la iman karayay. Haddana adduun aanad haysan, hays odhan adduun ma haysatid, waxba sadaqa lama bixin karaysid. Waxaad sadaqo ku bixin kartaa camalka aad qabanaysid adugu, inaad cid waxu qabatid ayaad ku bixin kartaa. Jariir ibn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu ayaa wuxu uhi: Kunna cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fii sadri nahaar. Maalin baan aroor horan rasuulka la joognay. Marka saynu tilmaannay waxa weeyaan dadka oo aad ku boorisa inay acmaasha khayrka ay la yimaadaan ama waxay la baxaan ama dadka ay caawiyaan, iyada lafteeda camalka tatawuciga ku jirta. Wuxuu saxaabigu maalinta gelinkeedii hore ayaanu rasuulka la joognay, qolaa u timid xufaatun curaatun, qolo dhar hagaagsan aan xidhnayn, sidoo kalena cagaagan, wax busto oo kalaaba inta madaxa ka gooyeen, dhexda ka gooyeen bay halkaasaa u gashadeenoo markaa saas uga laalaada, dhar hagaagsan baba xidhnaba, seefahoodii hubkoodiina waa sitaan. Marka waxa uu yidhi: fatamacara wajhu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam.
Wejigii rasuulka ayaa isbedelay faqriga iyo baahida ka muuqata markuu arkay, baahida nimanka ka muuqata markuu arkay, nabiga wejigiisu waa isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Uma dakhala fadakhala uma kharaj, waa soo galay deetana waa baxay. Bilaal buu wuxuu faray dadka inu iskugu yeedho, iskugu yeedh buu yidhi. Dadkii baa isku yimid, deetana waa u khudbaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: ayuha annaas ittaquu rabbakum. Khudbaddii buu u bilaabay, waa waani. Aayadihii qur-aanka ahaa buu ilahay ayuu ku dul akhriyay, aayadihii qur-aanka ahaa ee ka warramayey sadaqada. Ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Markuu aayadaha qur-aanka ah u sheegay ee uu waaniyey ayaa wuxu uhi: tasadaqa rajulu min dinaarihi wa min dirhamihi min thawbihi. Tasadaqa ay falyatasadaq, ha sadaqaysto wey. Ninku ha ka sadaqaysto dinaarkiisa, lacagtu haysto, iyo dirhamkiisa iyo dharkiisa iyo saaciisa burka ah iyo saaciisa timirta ah. Nin walba waxaad haysid, kii timir haya, kii bur haya, kii lacag haya, kii dhar haya, nin walooba wax la bax buu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu soo gaadhsiiyey walow bishiqi tamratin, timir jeexidna ha ahaatee. Markaa dadkii markuu saa ugu sheegay ayaa nin baa kacay, gurigiisii buu tegey, sallad weyn buu soo qaaday oo ay ka buuxdo markaa raashin ka buuxo. Ninkaas salladdaa weyn wuu qaadi kari laayay, culayska yacni aad buu cuslayd. Dadkii markay arkeen ninkaa sida raashinka badan sida, ay dhammaantood ayaacina waxay keeneen markaa nin waliba wuxuu keenay wuxuu keeni karay. Nin baa cunto keenay, nin baa dhar keenay, halkaa cuntaa lagu ururiyey, tuul weyn bay noqotay. Halkaa cuntada markii lagu ururiyey, xaggaana waxaa lagu ururiyey dharkii, tuul weyn oo dhar ayay noqotay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wejigiisa aad buu farxay, wuu iftiimay. Muxuu ku farxay? Wuxuu ku farxay dadkan uu arrinka faray ee u hoggaansamay ee qaatay ee walaaladoodii baahnaa caawiyey ayuu aada ugu farxay. Markaasuu wuxuu yihi: man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Yani ninkaa waa lagu dayday, soo ma aragtid? Ku dayashada ninkaa lagu dayday, cid kasta oo camalkii adigu aad dadka u sheegtay, cid kasta oo la timid, adiguna waxaad leedahay qof kastoo camalkaa qabtay ajrigu leeyahay oo kale yaad leedahay. Isaga waxba laga nusqaamin maayo, camalkaa qabtay ajrigiisa waa leeyahay, adiguna kaa uu qabtay oo kale yaad leedahay, tusitaankaa tustay awgeed, tusitaankaa tustay awgeed, waxbana laga nusqaamin maayo. Marka camalka tatawucigii khayrigihii aad iyo aad buu fiican yahay qofku inuu xataa badaniyan uga qayb qaato. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nin wuxuu ka warramay nin jannada ku galay, waxa weeyaan laan dadka dhibisii oo taallay dariiquu ka leexiyey, dariiqii taallay waa ka leexiyey, ama geed buu dariiqii ku yaalla uu ka jaray, geedka uu ka jaray ee dariiqa dadka ku dhibayey ayaa uu jannada ku galay. Imise shay baynu qaban karnaa innagu oo acmaasha khayrka ah oo tatawuc oo aan kaaga baahnay, wax badan baan kaaga baahnay. Marka inaynu nafaheennana aynu anfacno, dadka walaalaheenna khayrka aynu ku anfacno, waa arrin aad iyo aad loo doonaya wey. Saalixa Ilaahay u yihi subxaana wa tacala: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum ajrun hayru mamnuun. Ajr aan kala go-ayn bay leeyihin, waa camalkaas saalixa buu ku jira. Marka waa inaan isxilqaanaa, tatawuc in la nimaadna oo arrimaha khayriga ah. Haddii aanad adigu adduun aanad haysan, aad adduunna waa lagaga qayb qaataa, fikirkaaga waad kaga qayb qaadataa, badankaaga waad kaga qayb qaadataa. Waa inaad nin walba wuxuu kaga qayb qaadanaya. Waxaad arkaysaa qof maalan nin baa wax la baxaya, kale wuxuu odhanaya: anugu waxaan ka qabanaya hawshaasaan ku qabanaya, anugu waxaasan qabanaya. Ya isagoo adduun ma haysto, laakiin wuxuu ku tatawucayaa camalkiisa ku tatawucaya. Marka camalkana waa soo gelaya. Inaga hadeerta sheegana xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, camalkaad qabatana sadaqaad ka helaysaa, Sadaqaduna way fara badanta, way noocyo badantay. Keliya maaha qofku maalka inuu la baxo. Waxaa laga yaabaa qof maal iyo adduun la baxaya inuu ka sadaqa bato oo ka ajar bato qof aan adduun baan haysaninba, oo intuu maalinta soo kalaho dadka waxu qabanaya oo camalkaa saalixa qabashihiisa ku dadaalaya. Markuu suuqa maro dadka wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, ka dhibaataysan dhibka ka faydaya, ka u baahan in la caawiyo caawinaya, ka wax u baahan in loo qabto qabanaya, jaarkiisii wanaajinaya, jaarkiisi kiisa baahan ka warhaynaya, dadka ugu boorinaya inay marka waxa weyaan dadka wax u qabtaan. Sheegitaanka dadka aad u sheegtid inay camalka khayrigaa la yimaadaan ayaa adigana khayr iyo khayr badan kugu jiraa. Waxa laga yaaba qof baahan inaad tidhi ninkaa baahan dhib baa haysa, aynu caawino. Dabeetana hadalkaa aad tidhi inuu sabab noqdo dad badan in markaas ay ku caawiyaan. Dabeetana qof kastoo camalkaa qabtay oo ka geystay inaad ajar ka heshid aduna. Marka camalka khayrigu ma yaraysi male. Marka aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo khatimaya. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.